Dhammaan insha Allahu tacaala wixii walaalo muslimiin ah adduunyada ku nool ee daafaheeda kala duwan, saakadan waxaa isugu nimid oo subaxnimo Arbaca ah, yani guriga Muxudiin Jibriil. Aba Muxudiin waxaa ka xanuunsan xaaskiisa Cadey Maxamed Aadan ayaa ka xanuunsan oo muddo 2 sano ay xanuunsan tahay ku dhowaad. Runtii markii hore waxay la taahaysay, la dhibaataysnayd, yacni nabaro kaga soo baxay lugta, iyadoo sokorteeduna ay tahay mid aada iyo aada u sareyso. Ha yeeshee laakiin hadda waxaa soo ziyaaday oo soo kordhay in laga helay buro kansar ah oo kaga soo baxday, maxaa la yidhaahdaa, raximka ama ilmagaleenka. Marka duruufta keena maanta waxay tahay inaan isu fadhiisano gabadhaas walaasheena ah ee muslimadda ah, in arrimaheeda insha Allahu tacaala wixii laga qaban karo in laga qabto oo lasoo taakuleeyo. Garbahaygana waxaa fadhiyo wiilkeeda iyo culimaudiin kala duwan, Sheekh Maxamed Yuusuf Boqorjirow, Sheekh Cabdiraxmaan Buuba Abikar ayaa garbahayga fadhiyo insha Allahu tacaala. Haddana ayaga ayaan kusoo dhaweynaya inay sii gudigalaan insha Allahu tacaala wixii war ah aan isugu soo noqono.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, sida walaalkeena Maxamuud si uu idin sheegay waaye, waxaan maanta soo booqanay Muxidiin Jibriil Aliyow oo xaaskiisa Cadey Moxamed Aadan ka xanuunsan muddo 2 sano. Walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa oo aan idinka codsanayaa maamadan walaasheen ah Cadey Moxamed Aadan waxay la il daran tahay, ay la jiiftaa cudur muddo 2 sano. Lugta ayaa dhaawac ka gaaray, dhaawacii ayaa laga lala tacaalayay, sokorna jirkeeda waa ku jirtaa. Kadib waxaa la helay oo laga sheegay cudurka kansarka oo ilmagaleenka ugu dhacay. Bur ayaa ku taal oo kansara ilmagaleenka ugu dhacday, darajadeedana waa caali, waa saraysaa, dalka gudihiisana wax loogama qaban karo. Walaasheeni waxay ka dhalatay reer iska danyar ah, awood uma laha inay daaweystaan. Sidaas daraaddeed muslimiinta waxaan ugu baaqayaa inaad u gurmataan gabadhan, dal iyo dibadba in looga gurmado. Waxaa la idinku bartay muslimiinta, waxaan ku baranay, gaar ahaan Soomaaliya waxaan ku baranay inay isla xanuunsadaan. Waxay ku sifooween xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi muslimiinta sifadooda, mu'miniinta sifadooda waxaa weye hal jir oo kale. Jirka haddii xibin uu xanuunsado, jirkoo dhammaan waa wada xanuunsanaya. Walaasheeni marka waxaan idinku baaqayaa in aan u gurmano dal iyo dibadba sidaan idinku baranay, idinkoo ku dhaqmaayo qoolkii Allah. Allah waa tii uu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan." Muslimiinta waxaa dabeecad u ah isu gurmash, inay isu gurmadaan, inay isu naxariiseen. Waa tii calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Isu naxariista, dhulka isugu naxariista, Allah samaduu idinku naxariisanaya." Soo kale xadiis kale Nabi waa tii uu leeyahay: "Man laa yarxam laa yurxam." Ninkii aan naxariisan looma naxariisto. Walaalayaalow, dal iyo dibadba waxaan idinku codsanaynaa, aan idinsoo gudbinayaa gabadhan Adeey oo muddo 2 sana xanuunsan, oo xanuunadeedana lugtaas bukan oo sokor ku dhacday iyo ilmagaleenkoo ugu soo baxay buro kansar ah, daaweynteedana dibad ay u baahan tahay. Waxayna ka dhalatay famiil dan yar, reer dan yar aan waxba qabsan karin. Marka waxaan idinku codsanayaa aan soo gurmano. Ciddii Ilaahay qalbigeeda ku sharaxdo inay wax soo gudbisana, waxay gabadhan leedahay teleefoonkeeda ugu soo rida, nambarkan ugu soo rida: 0616 furaha lix waaye, 38 96 96. Nambarkaas ugu soo tuura. Ayada dirta ayaa haysata markaas. Haloo gurmado, haloo gurmado insha Allah, sida aan idinku baranay, insha Allah. Haddana kolle walaalkii Cabdiraxmaan ayaan ku wareejinayaa. Fadal, Cabdiraxmaan.
Sheegay walaalkeenii, sheekheenii Sheekh Maxamed Yuusuf Maxamed Alkhadiib iyo walaalkeenii Sheekh Maxamuud Sayid Caalim, waxaan joognaa guriga ay degan tahay qofta jiran oo lagu magacaabo Adeey Maxamed Aadan, oo la ildaran cudurka kansarka oo ugu dhacay ilmagaleenka iyo Dhaawac lugta ka gaaray oo sokorteeda kor u qaaday ayay la jiiftaa. Waxaan maanta meeshaan ugu soo kulungnay Ilaahay dartiisa ayaan ugu soo kulungnay. Waxaanu ku camalfalaynaa watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani, inaan isu kaashano kheerka iyo samafalka iyo alla kacabsiga, inaan isu kaashano sidii wax loogu tari lahaa, oo maadaama cudurkan hadda lasoo sheegay uu yahay cudur aad iyo aad u adag uu yahay, daawadiisana ay adag tahay, oo hal qof keligiisa iyo hal qabiil keligiisa uusan ka bixi karin, in la isu kaashado oo intii muslimiina oo Ilaahay hanti u dhiibay loo baahan yahay inay ku deeqaan wixii Ilaahay ugu deeqay, inay qoftan ugu deeqaan, maadaama rasuulkana uu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa tacaatufihim wa taraaxumihim kamathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa cudwun minhu tadaacaa lahu saa'iru ljasadi. Waa in dhammaan waa inaan wada dareemno siday ayada jirada u dareentay, inaan la dareemno sida qofka marka uu xanuunsado, hal hubin oo jirkiisa ka mid ah ay xanuunsato, hubnaha jirka kale oo dhan ay la xanuunsadaan, oo habeenkii bisahri walxuma, soo jeed iyo qandha iyo ay la dareemaan. Marka walaalayaal, dadka muslimiinta ah waxaan ugu baaqaynaa in wax loo taro qoftan inta nala jiifta ee xanuunsan ee aan nala hadli karin ee dhibaataysan ee cudurkan, ee qofkii wax siinayana uu kusoo hagaajiyo lambarkeeda. Lambarkeedana waa furaha fura lix waaye, 0616389696, oo fura waa mobeelkeeda lafteeda ayada ay wadato waxa loogu taro. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wala
Kolley waxaan jeclahay inaad dhegeysanaysaan Sheekh Maxamed Yuusuf Boqol Jirow iyo Sheekh Cabdiraxmaan Buube. Kolley warkooda waad maqasheen. Waxaan kaloo sidoo kale aada u jeclahay inaan halkan baaq ugu diro dhammaan dhaqaatiirta kala duwan ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha iyo dibaddaba, gaar ahaan isbitaalada dalka ku yaala kuwooda ugu waaweyn, sida isbitaalka Doctor Sumayd, sidoo kale Erdogan, ex Digfer, iyo isbitaalka Banaadir, iyo inta soo raacdo Shifa iyo Kalkaal iyo walaalayaal, dadka madaxda ka isbitaaladaasi waxaan leeyahay si gaar ah: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Waxaad ka qaban kartaan inaad ka qabataan gudaha dalka, maadaama cudurkan isaga naftiisa u baahan yahay ee la tacaalid. Idinkoo kolley ogsoon cudurkan kansarka ahna waa cudur runtii daaweyntiisu ay iska adag tahay. Dalka marka la joogana, maxaa la yidhahda, imkaaniyaadka la heli karo ay iska yar tahay, dadku iyagoo iska danyar, Soomaaliya iyadoo danyar tahay. Marka insha Allahu tacaala in aad, maxaa la yidhaahdaa, aad kusoo fiirisaan, in naxariis badan aad kusoo fiirisaan bukaankaas oo gabadhaas walaasheena ah, Cadey Maxamed Aadan. Waxaan jeclaan lahaa bal in aad baaqaas aad si gooni ah aad u geysataan, yacni kurbadana aad ka faydaan, yaa kurbadana ka faydaan. Waxaan isxasuusinaynaa xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ahaa, yani man nafasa kurbatan, yani can mu'minin kurbatan min kurbi dunya, nafasa Allahu canhu kurbatan min kurbi yowmi alaakhira. Yani qofkii qof muslim ah ka feedo kurbad oo kurbad adduunye ah, Ilaahayna wuxuu ka faydayaa yani kurba ka mid ah kurbooyinka maalinta qiyaama. Reerkan murugada kolley maanta inaan la qaybsano, aabbahaas isaga naftiisa aanan shaqaysan karin oo guriga loo joogo laga xanuunsan yahay, waxna u qaban karin. Marka aad iyo aad inaan halkaasi aan u fiirsano, aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala hawshan sida runta ah waa howl u baahan in dowlad ay gacanta ku qabato oo wasaaradda caafimaadka ay gacanta ku qabato oo meelo waxyaabo gaar ah loo sameeyo. Dowladihii waaweynaa ayaa la, maxaa la yidhaha, la daala dhacayo. Marka annagana insha Allah waxaan qaban karnaa aan qabanno, baaqaasina qof walba aan gaarsiino, qofka uu soo gaaray uusan ku ekaanin, dadka kale walaalahana ha usii gudbiyo oo muslim iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo intooda kale. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala wixii ku saabsan warbixino oo ama taqaariir tibi ah, yani insha Allahu tacala waxaan jecelnahay qolada, maxaa la yidhahdaa, noo qaabilsan oo technicationka iyo duubitaanka, insha Allahu taala inay noo soo gudbin doonaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa walaalkeena Ibraahim Doondoonis, isagana si shuruud la-aan ah noogu yimid oo isagana ka qayb qaatay barnaamijka inuu idin soo gudbiyo, isagoo maanta ka yimid meel aad u fog, rabana, maxaa la yidhahdaa, arrinta inuu wax ka qabto. Isagana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahay miisaankaaga aakhira kugu kabo. Waadna mahadsantihiin. Jawaab ayaan idinka sugaynaa insha Allahu tacaala. Nambarkeedana walaasheena waan idin soo gudbiyey, magaceeda ayaa ugu qoran. Khayr Allah idin siiyo. Shaashadana insha Allah waa lagu soo muujin doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.